Inta badan dhalinyaradu waxa ay lammaanahooda kula kulmaan baraha internetka, gaar ahaan baraha xiriirka bulshada. Hase yeeshee, badankood waxa ay leeyihiin xirfado ay guul uga soo hoyn lahaayeen xiriirkooda noocaas ku unkama. Marka laga soo tago in aad baraha bulshada u gasho si aad jacayl u samaysan lahayd, ma leedahay xeeladdii kaa caawin lahayd arrintaasi? Marka loo eego xogta iyo xaqiiqada baaritaanka ee laga sameeyay baraha shukaansiga ayaa lagu ogaaday in 91 milyan oo qof ay isticmaalaan shabakadaha shukaansiga ee loo yaqaano dating apps. Qaybo badan oo ka mid ah dadkan ayaana la xaqiijin karin taariikhdooda saxda ah. Waddanka UK, baaritaan ay sameysay shirkadda YouGov oo ay ka sameysay shukaansiga baraha bulshada, waxaa lagu ogaaday in 10% dadka waddankaas ay isticmaalaan baraha shukaansiga, halka in yaroo ka mid ah dadkan ay kala kulmaan wehel jacayl goobtani. Zio Strambal oo ah taariikhyahanka jaamacadda Sussex iyo qoraaga Man Days iyo Susan Hayman oo ah xirfadle caafimaad iyo la taliyaha xiriirka ayay isku soo daba riday fariimo ku saabsan shukaansiga oo kaa caawin kara inaad hesho feejignaanta saxda ah. 1. Ha shukaansi tagin oo ka fogow shuruudahani. Marka aad galayso baraha shukaansiga, waa inaad taxadarto. Haddii aadan ka helin, jooji. Haddii aadan jeclayn qof, mar dambe ha arkin. Isku day weliba waa halis, waxayna keentaa daal, waxa ayna kugu beertaa murug naftaada iyo asxaabtaada. 2. Waxaad ka fekerayso aamin. Haddii aad ku fekerayso inaad shukaansigaagu uusan daacad ahayn, isla markiiba ka fogow. Haddii aad ogaato digniin mar kasta u qaado si dhab ah. Waxaa jira dareen ah in laga fekero waa qaladkaaga. 3. Daraasadda dhowaan la sameeyay ayaa tilmaamaysa in marka ay timaado fariimaha la isku diro la yareeyo. Boqolaal qof marka keliya kala hadla online-ka sida ciyaaraha aad ciyaarto online-ka waxay kaa luminayaan waqtigaaga. Ku bartilmaameedso waqtigaaga aad la sheekaysanayso asxaabtaada adigoo muhiimad u badan siinaya kuwa u muuqda inay yihiin kuwa ugu rajada dhow. 4. Xeeladda shukaansigu waa inaad khabiir ku tahay ugaarsiga goobaha ay ku badan yihiin xulashada qofka aad rabto. Noqo qofka u shukaansiga tago goobaha dadka qiimaha ku leh joogaan. Shukaansigu waa ciyaarta tirooyinka oo kale. Soo raadi goobta halista ah oo ay taallo dheemanka. Fogey sahankaaga. Ha aaminin ganacsiga xayeysiin in ay iibiyaan dheemanta kaligood waa been oo sahal laguma helo qofkii aad ka dhex dooranayso shukaansiga baraha bulshada. 5. Saaxiibo raadi ugu horreyn. Cilaaqaadyada ugu fiican waxa ay dhacaan marka aad bilaabayso saaxiibtinimo, kadib aad isku beddesho shukaansi. Dabcan, waxaa dhacda in aad si fiican u barato qofka intaas aad shukaansanayso. 6. Noqo qof dabacsan. Waxaad u malayn kartaa inaad ogtahay waxa ku soo jiidanaya, laakiin haddii aad xakameyso asxaabtaada ama aad in badan isku tuurto, waxaa laga yaabaa inaad weydo qof muhiim kuu ah oo jaanis kuu raadinayay inuu noqdo qofkaaga. 7. Noqo qof deggan oo macquul ah. Hal dhibic oo ah barashada internetka ma ahan in aadan lahayn xiriir caadi ah, sidaas darteed waxba kama ogid qofka kale. Barashada dadka ku barta jaanisyada lacagta ama xiriirada aan muhiimka ahayn waxaa halis ah inay kuu horseedaan inaad go'aan ka gaarto asxaabta wanaagsan ee aad leedahay.